Iiraan waxa ay maanta weerar ba'an ku qaaday gudaha Imaaraadka Carabta, iyadoo ka jawaab celisay ciidamo lagu sheegay inay khubaro yihiin oo ay soo dirtay dowladda Ukraine, ayna uga qayb qaadanaysay dagaalka Iiraan ay ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah ama weerarada Iiraan ay ku waday dalalka Khaliijka. Shan dal bay usoo dirtay Ukraine dad ka caawiyo ama ciidamo ka caawiyo dhanka difaaca. Waxaa la sheegay in Imaaraadka la keenay nidaam difaac oo Ukraine ay ka caawinaysay Imaaraadka Carabta. 21 reer Ukraine iyo qalab military ayaa la burburiyey. Haddaba siday wax u dhaceen? Wararkii u dambeeyey waxa ay sheegayaan in nidaamkii difaaca ee Ukraine dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, uu ku caawiyey, horta kulligood la burburiyey wixii qalab military ah. Bakhaar dhan baa la gubay baa la leeyahay, qalab military uu yaalay oo markaa ay ugu talagaleen Ukraine inay ku caawiso Imaaraadka Carabta. Marka sheekada burburka qalabkan military iyo nidaamkii difaaca iyo oo anti droneska ahaa, drones ka hortegi lahaa, iyo gantaalada Iiraan ay ku garaacaysa Imaaraadka, waxaaba ka daran baa laleeyahay 21kii khubarada Iiraan Ukrainiyiinta meel laguma hay nolol iyo geeri, sida ay laga soo xigtay afhayeenka ciidanka Khaatim al Ambiyaa ee Iiraaniyiinta. Qayb ka mid a hadalkiisu arrimaha uga hadlayay, bal aynu dhegeysanno.
بسم الله قاسم الجبارین. قبلا هشدار داده بودیم که ارتش متجاوز آمریکا به دلیل هجوم مقتدرانه نیروهای مسلح و نابودی پایگاه های خود در منطقه فراری شده و در خارج از پایگاه های خود مخفی شدند. در ساعات گذشته دو مخفیگاه آنها به ترتیب در مخفیگاه اول بیش از 400 نفر و در مخفیگاه دوم بیش از 100 نفر در دبی پنهان شده بودند که هر دو مکان شناسایی و مورد هجوم موشک‌ها و پهپادهای نقطه زن دلاور مردان نیروی هوافضا و نیروی دریایی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی قرار گرفتند که تلفات بسیار سنگینی بر آنها وارد گردید. ساعت هاست که آمبولانس ها مشغول انتقال
Waayo, sidaad og tihiin, waxaa tegey Imaaraadka madaxweynaha Ukraine Zelenski si uu ula kulmo, uuna la kulmay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid. Maxamed bin Zayid iyo Zelenski waxa ay ka wada hadleen difaaca Imaaraadka Carabta iyo sida ay Ukraine uga qayb qaadanayso.